Saxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka iyo shaqo cusub haddana oy Talaado tahay. Cunugayga waxaan kasoo qaadaa appointment uu leeyahay iskuulkiisa. Waxaan geenaa dentist-aha. Ilmaha teenager markay yihiin, waxaad dhihi kartaa taxiga soo raac, kambaniga taxiga aad customer-ka ka tahay wuu kuu soo wadaya. Markaas qof fiican oo safe ah lagugu soo dhiiba. Laakiin cunuga hadduu ka yaryahay teenager oo markaas teenager hadda bilaabi rabo, 11 ama 12 uu jiro, inaa adiga ku dadaashid waaye oo adiga tababartid. 2 sano, 3 sano cunuga aad tababartid, faa'iidadeeda adaa nasanayo oo fadhiisanayo. Marka waxa waaye, insha Allahu tacaala, gabdhaha walaalahay, gaarsii walaashaa groupkooda abbaayo. Marka sidaa maalmahayga maalinteeda u kala qeybiyo. Hadda waxay tahay 6 saac iyo rubiyaa liga rabaa. Markaa ballantaada daahi rabtid ama inaa hore u tagtid aa rabtid, waxyaalaha ballamaha waa waxyaalaha ilmaha, qolooyinka ilmaha ay kugu soo dhex galayaan ama cadowgaaga uu kaaga faa'iideysan karo. Maxaa cadow kugu noqon karo markaas? Waa garanaysaa maho. Waxa kasta oo cadow kugu noqon karo, qof oo si xun kugu turjumo waa cadow. Qof oo muxuu ahaa, ii sheeg, number one, qof oo muxuu ahaa si fiican aan kugu turjumeynin number two. Waxa waaye qof oo systemkii waddanka kugu tababaraynin, walaasha kaa soo horeysay aanu kuu sheegaynin waxbana, oona ku dhehaynin saas iyo saas iyo saas iyo saasaa fiican, saas iyo saas sameey. Marka insha Allahu iskuulaadka qalad waa inaad duubatid. Marka iskuulka cunugayga aan u socdaa, marka aan tagsiga korno oon sii soconana waan ii duubi doonaa insha Allah. Halkaas igala socdo, cafiya caafimaad iyo filinkoo sii socon doona. Waa soo dhaqaajina. May, meeshaan ma soo gadanaysa. Waan soo dhaqaajiyey, dhakhtarkii aan u soconaa oo dentist-aha.
Ilkahay fillings ay geliyeen.
Saan dheh. Taada quraashan ka waran ayuu dheh.
Waxay ilkahayaa fillings.
Maya.
Marka ay three ku jiraan uu soo baxo hotel ku
Haye, suka dar. Asxaabta, dentist-i waa kasoo dhammaanay. Markaa kasoo dhammaanay, meel makhaayadaan soo marsiiyey oo wuxuu rabaa aan uga gadaayo oo mararka qaybtooda aan keeno. Waatana family yar haddaad tihiin, family badan haddaad tihiin, saanuun family badan haddaad tihiin, family saa'id haddaad tihiin, waa kana. Marka insha Allah waan isla socono. Iskuulkiisii aan ku celinaa, waqti badan u haystaa. Xisadaa meeqa xisadaa ku harta, hooy?
Saddex.
Saddexdiisa xisuu soo qaadana, hadhowna gurigiisu imaana. Dentist-ii waa kasoo dhammaanay. Marka hooysaan dhahay kaamirta kuma rabay. Dentist-ii waa kasoo dhammaanay. Marka waana kanaa meel cuntaan keenay, maadaama timeka cuntada inuu dhaafo in kale ma ogi, cunugayga oo caloosha u buuxo. Marka insha Allah saasaa iskula soconeynaa. Taxi aan wacaa, waan geenaa haddana. Gaarsii walaasha. Waa kanaa cunugi, waa cunooya. Jooji, jooji, waryaa, edab ma lihidi. Wuu cunoyaa. Taxi aan wacayaa, meesha taxiga dentist-aha uu igu imaana. Iskuulkiisa waxaa u dhiman 1 saac iyo 48 daqiiqo. Haddaan dhaho gurigaan geenaa, ballan uu leeyahay cunugayga. Cunugayga maa dib u dhacay? Cunugayga maa dib u dhacay mise anaa dib u dhacay? Waxaa dib u dhacay cunugayga iyo aniga.
Waan dhihi karaa cunugayga ballanuu leeyahay, kadibna ballanta waqtiga iskuulka waa wici karaa, been waan sheegi karaa, sooma? Maxay ii tarta marka? Faa'iido la'aantaas adduun iyo aakhiraba dembi waay. Marka waa isla shaqeeyaan ummaddan. Teeda kale, adi naftaada u shaqeyso, cunugaaga waxaa ka hakratid dhibaato aday kuu tahay. Marka tagsiga taamka tagsigan cabaar inta dhiman dhammaystira, markuu dambeysana gurigayga markuu tagsigii geeyo. Asxaabta, tagsigiyaa soo galnay aabe.
Meeshaan
Taxi muraayadiis bensal yaa dalaq liigu soo. Iska cun, tirtiro dhaqso, isagoo tirtiran ajaf iskuulkiisiyaa ku noqonaynaa. Kadibna iskuulkiisiyaa ku noqonaynaa, kadibna maxaan aadaynaa? Garanaysa, gurigeyga laasti gurigeyga insha Allah idni albaari. Cunugii oo faraxsan, ballamihiisii usoo dhammaystay. Tababarkaa maanta siisid, beri wuu ku weynaana, ilaan waddankaanuu noqday, saasuu u dhaqmaya hadduu Ilaahay yidhaahdo oo meedka cafiya la dhihin. Marka waxyaalaha badi aan ka dhaxalay socialkay ka mid tahay, qofka been inuu sheega ma fiicno. Marka aniga wakti iyo dowlad baa isoo gashataye, nolola iyo wakti iyo teemam iyo wax badan. Meeshaana waxaa meesha alaabta lagu gado, jiif, fadhi, ayi nooc waxaa rabtid. Hooyooyin waxaa jiro oo waddankan aniga faa'iidooyin badan aan dadka ka bartay. Hooyo waxaa jirta gurigeeda joogtaa sida hotel camal ama maqaayad bannaanka ka furan camal, iyadoo ijaar bixin. Waatana Ilaahay gurigeena hadduu siiyo mustaqbalka, aniga ka shaqaysan karnaa insha Allahu. Intaa xaafad geen leed ilmahaaga naag ama war iyo dembi iyo hadal ku geli lahayd, waxaa kuu fiican ilmaha dadka horukaca waddanka ka gaaray, mustaqbalka gaaray, baabuurka meesha u shaqeeya, ilmahooda noloshooda camal inaan gaarno. Haddaa rabtiin saan saan, wadadan waayo, wadadan aan marno, waa inaan ilmahaaga tiraahdaa. Laakiin habar waalan oo qaylinaysa ama habar oo Ilaah xaalkeeda ogyahay haddaa noqoto, ilmihiina noloshiya ka dhacayaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna wada badbaadsado, cafiyo masaamax. Ilaahayna waddada toosan hana wada marsiiyo, dadka naga fiicanna aan ku dayano. Jaaliyadaha degan magaalooyinka, Soomaali badan oo fiicanaa jirto, iyagaba guryaha ay caawa degan yihiin iyaga iska leeyihiin 100%. Kuwo badanoo waxaa jiro ilmahoodii wax u barteen, kuwo badanoo waqtiga iska qabsaday. Marka inta dhibaataysanna Allah ka bixiyo, inta faa'iidada qabtana Allah u siyaadiyo. Intaa gurigayga ka tagaayo, cunuga waa dejinayaa, waa kana wixiisi wuu cuncunay, maasha Allah. Wixii kale intay ku jiraan, anigana waa kanaa. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa, asxaabta qaaliga. Waay kanaa, aniga waan socdaa. Asxaabta cusub waa mahadsantihiin, gabdhaha i dhiirigeliyo aadaa mahadsantihiin, dhalinyarada maasha Allah, wiilasha yaryar, asxaabta i dhiirigeliso oo meel kasta adduunka joogta i daawato, Ilaahani xafidani barakeeyo. Gabdhaha falay sugayaasha oo reer Reer UK oo Masar laga keeni rabo, idhaheen Masaraana laga keenaa. Aadaa umahadsantihiin abaayo, sida qiimaha iyo qaayaha leh. Adiga iyo ilmahaaga haddaa isku xanuunsantihiin, dowladdan inay isku kiinhayso oo adiga qalad aad gashay lagaaga qaata mee. Qaladka markaa gashidna aad tiraahda qaladkan waa galay, ma kaseenin, kala dhaqanaana calaa cashid, runta u sheegtid, saan waa sameeyey, ma ogeen, hadday qalad tahay ibara, taasaa fiican. Dadka cusub aadaan u salaamaya. Dadka aniga YouTube-ka habeenkii markaa uu soo dhalin garay, cunugeyga i garab taagan, Ilaahay ha ii deesto. Aniga ilmahaygaan wax ku ahay, ilmahayga Ilaahay ha sharfo, iyagaa i dhiirigeliyey, iyagaa jecel inaan soo geliyo maalinba wixii madbo. Hadda way waxay dhaheen nolol maalmeedka sida waqtigaaga uu yahay geli. Dad ayaa ugu dan leenahay oo ilmaha ka mida inay ku dhiirigalismaan. Shaqooyinkayga maalintii waxaa ka mid ah harqaan, insha Allah waan ii soo gelinaa. Saakadana hadda qaba anaa tasho, wallaahi bilah, gacanteedaa ku tasho, iyadoo waaraada soo gatay anaa tasho. Xijaabada wax kasta waan ii soo gelin doonaa, laakiin idinkana dhiirigeliya, idinkana dad wanaagsan noqda, idinkana subscribe-ka iga hilmaamina, comment-ka. Waxaa wax u qaban kartaa qofkaaga markuu asaga hore uu kuu wado, ma fahanteen? Laakiin dadkaygiioo haddee hore iimaba wadiine, gurigaygaa u socdaa. Marka saasaa iskula soconno. Hooyo walbaba Ilaahay meel kastoo adduunka joognaa naga xafido. Dhulkan anoo lugeynaya waan ii duubay maho. Haddaba ka maanta ballamahayga aniga taxi-aan ku tumaa. Aniga hadda 8 saac maanta ballanaan leeyahay. Cunugayga dentist-ahaan geeyey, maamo dariskayga ah oo dowladda dadka duqoobay ka mid ah aan furaha uga taga, ama gabar kale oo iga soo horjeedo, insha Allah. Maasha Allah, ilmahayga way garanayaan, way siinayaan haddaa ballanta soo daha, laakiin dhakhtarka waa u sheegaa time-ka iskuulka waayaan leeyahay, waa soo carara. Marka waxa waaye dantaadaa la qabsadaa, waxaan dantaada in laguma daalo. Bootana qof wax looga qaadi kara ma leh. YouTube-kaad dareentid inuu bulshada uu ceeb ku yahay ama bulshada uu dhibayana, report dheh, adiga iyo asxaabtaadaba report gareeya. Alla ninka wuu wareeray. Karama Street, this way, this way, no. Okay, kan kale uu ka gelayaa. Marka xaafadeydii aan ku dhex jiraa, xaafadeydii bas taxi ku dhex jiraa, bas wuu maraa. Ilaahay iisoo barya. Guryo badan oo iisoo dhacay, guri waan diiday, guri kheyr qabo oon ku farxo oo kan aan deganaa kasii fiican oo garden dambe leh. Asxaabta qaali, insha Allah, biidnillaahi kariim. Odayaa meesha ugu tagsiilaa laga dhargay UK, maasha Allah, kheyr badan. Marka gurigaygiyaa imi, nabadii warsan, tagsigaa lacagtiisa iska bixinaa. Bye, cafiya caafimaad.